Badaysaan. Markaad markuu isla soo sawiray Ciro intuu u tegay Muuse ay ka laadlaado oo indhihu kor ku eegi jiray hoos ku eegaya, wixii la yidhaahdaba waa inuu qaataa, waayo isagaa la rabay maalintaa inuu la hadlo reer Somaliland, inuu yidhaahdo Muuse wuu jabiyey ciidankii 33dii sano waxaynu dhisaynay, dhulkuu la jaray, waa kaa ciidankii kabaha gacmaha ku sita, wax dhintay iyo wax la qabtay, wax asqoobay, wax gaadha la dhacay weeye. Dembigaasna Muuse uu tuurta u saaro. Laakiin markuu sawir intuu la soo galay dhabanada ka dhunkaday oo galbis ugu tegay sidii gashaantida, dembiga isagaa qaatay, isagaana ciidanka jabiyey, cid dooranaysaana ma jirto.
Afhayeenka soo dhawe, soo dhow runteedii.
Aha, wareedhe abrisow, may horta ciidanka jebin, horta ciidanka Muusa jebiyey walle. Anigu markaan dee siyaasi ahay ee bahasha rogrogay ee aan hadda qabiil eegaynin, waxaa jirtay dagaalkii Ciraaq, ma garanaysaa Maxamedow, 91kii markay Ciraaq Kuwait qabsatay baa adduunku 7 bilood sidaa Muuse baa la baryayey Sadaam: war ka bax, war ciidanka iska ka qaado Kuwait, war Kuwait ka bax. Wuu diiday Sadaam Xuseen. Ninkii taariikhdaa ogaa wuu ogaa. 36 dowladood oo adduunka ah baa wax allaale waxay hub hayeen soo urursaday, oo Carab la soo kaxaystay, oo Maraykan, oo Ingiriis, oo markaasaa isagana la buunbuuniyey oo la yidhi ciidanka afraad ee adduunku haystaa quwaddiisu waxay u dhigataa quwadda Ingiriiska. Gaaladu noocaasay sameeyaan. Gaaladu markay doonayaan inay ku dilayaan ma odhanayaan Maxamed waa ina yaroo miskiin oo hal qof laguu soo diri maayo. Waxaa la odhanaya Maxamuud xaafadahan oo dhan buu Maxamed burburin karaa. Caaqilku waa khatar. Caaqilku hadduu doono magaalada qaybtaasuu duminaya, markaasaa 20 nin oo xoog oo bira qaadqaadan laguu keenaya. Markaasaa waxaan way ka shaqeeyaan, moogtahay. Marka muddo dhan bay xaggana way ka faaniyaan: Sadaam Xuseen waa nin khatara, gantaal u haystaa, waxaan u haystaa, kan u haystaa, ila waa nin la rabo in aakhiro loo diro. 36 dowladood baa isugu yimid isagiina. Xaggana waxaa laga leeyahay war ka bax, war iskaga bax, war sidaasoo kale. 7 bilood baa la baryayey. Maalintii xabaddii bilaabatay ee xabad weliba ciidankii cirka lagu bilaabay ee diyaaradaha baa Faransiiskii wuxuu ku daatay Basre iyo Baqdaad dhexdeeda, Samaawo iyo Diiwaaniye iyo gobolladaasu ku daatay. Kadibna ninkii muu odhanin, sow muu ahay inuu yidhahdo xabadda iga joojiya, anugu waa baxaya iyo waxaas. Ciidankii buu yidhi guura. Hadda waa ciidan xabadi ku socoto, bal qof xabad socoto la yidhi guur ka waran. Ciidankii baa waddadii dheerayd sidaa isu dhigay, wadda dheer oo dhaxaysa Kuwait iyo Ciraaq oo dilaamiyo weyn oo dee waddanku labada waddan u kala baxda. Diyaaraddiina waa isla dultaagtay, ila dad uu la heshiiyey oo yidhi waan baxayaa maahe. Baq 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 baq. Haddaad hadda 91kii ku qortid dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait, waad arkaysaa inta tignika iyo gaadhi laga reebay. Ninkan horta Muuse hadduu leeyahay
Boqorka soo qabso, boqorka Burco soo qabsanaada.
Boqorka la soo dhaweeyey ha. Muuse hadduu leeyahay, eeg eeg, Muuse hadduu leeyahay anaa baxay, soo maaha inuu yidhaahdo at least garaadow dagaalka iga joojiya, waa kan heshiisyadii baan qaatay, oog baan tegayaa, aynu wada hadalo. Yani xitaa sawirka fiican buu ku joogi lahaa. Hadda ciidankiisiyo u badbaaday, annagii oo aan bararaqdan oo dhan helin, oo kaarana helin, baybana helin, qori aakaana helin, maxaabiisoo aan jirin, dad badan oo sidan oo aan yani bahdilkan iyo balanbalkan ba waa laga bixi lahaa, qolo walba iyadoo nadiif oo aan dhibi gaadhin, oo hadduu doono 8dii bilood uu waday dagaalka.
Su'aal baan ku weydiinayaa ee Heega iskugu sheekayso. Ciidanka ma Muusa idinka soo saaray mise xoog baa iskaga soo saartay?
Ciidanka horta sidiisa waa ciidanku waa hawlo badan yahay. Ciidanka dee annagu ciidan xabad ku socoto buu ahaa. Isagaa wuxuu raray ciidan xabadi ku socoto, habeen barhkii buu kala xaday intii beeshooda ahayd. Miyaad arag?
Adigu ma waxaad qabtay ma waxaad
War ma rarine owkaadi, ciidanka waa lagu duulee.
Sug sug, horta sug, Darwiisha wax yar isug. Anu su'aashaan ka jawaabay, isug, adu hadhow sidaa rabta dhaho.
Ninkaas afhayeenka runtuu sheegaya daa.
Wad wad wad, maxaad igu tiri Maxamed? Maxamed
Su'aashaan ku weydiiye dhegeyso. Heega waxay
Afhayeenkow, anigu waan joogay, adu miyaad joogtay in adeer? Anigu neeras baana, miyaad joogtay adigu?
Dee ma horta bal Darwiisha isugdee walaalo, ila qolka waad joogtaa, adu hadhow waxaad rabta dhaho. Haddaa rabtid anaa cayrsaday dhaho, ul la dhacay, adu waxaad rabta dhaho.
Ya, wax been anaa cayrsaday odhan maayo, laakiin Muuse ciidan uu raray ma jiro, khasab baa lagu soo saaray xoog. Ciidanku raraya maxay ahayd?
Wareedhe bal
Muu raro
Ciidankii oogii
Maxamed wad
oo yaa ka daba tegi lahaa?
maxay ahayd?
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala su'aasha weydiinayso.
Ma waa suu dhaho isagu, ile iyagu way ku doodaan, waa kan ka fadhiyo kule annaga rabnay.
Walahi su'aasha aan kugu celiyo, aan kugu celiyo. Waxay qabtaa Heego ciidanka inuu Muuse saarayey, uu saaray, dabeetana idinku waa dhexda u gasheena, dabeetana saasi dhacday, laakiin ciidan la rarayey oo raran oo alaabta xidhatoo dhaqaaqo dhexda sii socda soo weerarteen baa la yidhi. Ciidanka ma xoog ma Muusaa saaray mise xoog baa iskaga saarteen?
Waxba kama jiraan.
Horta ciidanka marka la saarayo,
Adeer, xoog baa la
Inta loo daayay hay baasha anagu ma iska soo dhexgalnaa.
su'aashaan ka jawaabay sug horta dee ha isu ordini.
Waa ku siiyay ila ninku taas hadduu ka jawaabo innagaa laynoo baahan ka hadashaan hadla yaacaysa.
Eeg. Maya, horta Maxamedow, sida caqligee fayow marka ciidan guurayo, ciidanku baabuurtu waxay u qaybsantaa in culus iyo in fudud, ma fahamta?
Caadi iska dhiga ha.
Inta culus yacni kaarayaasha kaara xambaaradaa la saaraa, madfaca jiidayaa la saaraa, baabuurka dhowr casho ka hor baa laga sii shaqeeyaayo ciidankaasi inuu guurayo oo hadduu doono xitaa tuugaba ha ku guuraye uu maaragtay taayiradiisa iyo shidaalka gaadhiga loo dhammeeyaa. Inta fududna intaa culus bay ilaalisaayo, inta culus baa la horraysiiyaa maalinta hore iyo labada cashaa inta culus lala cararaa, kadibna inta fudud baa dhaqaaqda. Laakiin ciidan kaara xambaarkii taagan yahay oo kaarihii taagan yahay oo BM 21 dhuumoodii taagan yahay oo jaqaaq taagan yahay oo maaragtay yani lama odhan karo wuu guuri. May fahamtay? Oo de kaare kaarihii oo meesha yaalla dee waan guuray, kaarihiina waa yaallaa, kaara xambaarkii waa yaallaa, waxaas lama odhan karo waan guuray. Anigu shaksiyan markaan anigu waxaan odorosay ee aan maskaxdayda ka keenay, ninkani madaxweynahan buldaanana ee Xasan Sheikh iyo ina Geellu heshiis kula soo galay beeshan Isaaq iyo maamulkeedan iyo waanu go'aynaada inuu soo afjaro oo afka dhulka u geliyo, tii buuna weli wadaa. Ciidankan inuu jebiyo, inuu sidan u galo, inuu cid kale ku eedeeyo, inuu balanbaliyo, qayb buu ka ahaa Muuse, qayb buu ka ahaa. Taa anigu wallaahi waa aaminsana.
Sawdigii sheegaya inay guureen ciidanku intii hore.
Suu ku guuray? Wareedhe arti may maqlaysaa? Anigu waxaan ku idhi ciidanku markuu guurayo si rasmi u guurayo, makaaruu meel kaga tagaa? Makaar xambaarkii iyo kaarihii oo muddo meel yaalluu guuraa.
Imika sidii lahaa qoladii isagu oo geeyey sidii lahaa imika.
Muudgal muudgal iyo hadalka waddo.
Maya, khiyaano ciidan bay ahayd inuu dadna cararo dadna ka tago. Qof cararay oo haddaan anigu kaa cararo oon aroortii idhaahdo hebelow 4ta galabnimo aynu cararaynaa ina keen, iyadii xabad lagu jiro, ila dadku ciidanka eeganayaane hubkii wuu yaallaa, kaarihii waa yaallaa, jaqaaqdii waa yaallaa, BMki waa yaallaa. Khiyaanada ciidanka ku dhacday iyo burburka haddii asbaabi jirto isagaa le baan ku yidhi. May fahamtay? Kan yaree maaragtay meesha ka hadadlay cagaf cagafta wadi jiray, aroortii xagguu ka soo caayayey Garxajis? Aroortii wuxuu hudheel buu ka qadaynayay, wuu soo caytamayey isagoo qadaynaya oo Burco hudheela jooga. Kan yare
Afhayeenka aduu Laascaanood ma joogta in adeer, su-aasha iga jawaab.
Maya, gabadha ii horta adigu waxaad dhahaysid dhaho, adigu eeg ha iga hor imaanin. Adigu taad ka aaminsan tahay dheh. Adigu haddaad tahay gabdhihii aroortii cayrsanayey dee waad noo sheegi kartaa, laakiin anigu siyaasiyan waa waxaan akhriyey. Qofku waxbuu akhriyaa, anuu iskama sheekeeyo. Anigu siyaasadda waan akhriyaa, siyaasaddu wiig walba way isbeddeshaa, maalin kasta akhris bay leedahay, labadii wiigba akhris bay leedahay, bishii akhris bay leedahay.
Haddaba in adeer adigu akhrisa, laakiin dad baa dhex socday, dadka dhex socda ha kaaga sheekeeyaan.
Horta siyaasaduhu qofku markuu wax jebinayo isagoo ciidan buu dowladdiisa jebiyaa xitaa
Asalaamu calaykum.
Horta qofkii meesha
isagoo ciidan uu ciidankiisa jebiyaa.
In adeer rag 8 bilood rag 8 in adeer ukaadi, in adeer ukaadi, in adeer ukaadi, rag 8 bilood diyaarad lagu qaraacayay baa waxaad leedahay way iska baxeenoo madaxweynahoodii baa bixiyey.
joogay qof aan joogini markuu uga sheekeeyo maxay noqonaysaa? War Axmed u kaadi qofkii meesha joogay u kaadi inaade u kaadi horta.
Raggaa xoog baa lagu bixiyey adeer, xiniyaa lagu bixiyey.
Maya, u kaadi in adeer, qofkii meesha joogay markuu qofkii aan joogin uga sheekaynayo maxay qofka ugu dulqaad badan baa noqonayaa ee sheekaysta.
Maya, dee siyaasadaha qaarna waa wax fogfog oo meelo badan laga akhriyo iyo luuqiyo laga soo saaro, qaarna waa waxa dadku arkayo.
Waar dee qofna ma joogin, qofna ma jooginoo ma arkin Muuse markuu ciidanka rarayay ama markuu dagaalku socday, qofna ma joogin.
War annagaa joognoo mukhallis oo ceyrsanay oo soo wada qabanay ee naga warayso.
Haye muud gala, haye muud kala gala.
Haddaad soo qabatay ma ciidan la raraada ogeed habeenkii la raray ama wax ma waxbaad ka ogeyd adigu dagaal
Haye
Adigu waxa
baad gashay.
La rara ma jirta, 8 bilood baan dhehayna
miisaska hoostooda ka socda miyaad ogeyd?
muud gala, haya war muud gal dee ta
ciidanka naga kor qaado salaadiintooda iyo cuqaashooda aan baryeyno, cid naga kor qaada aan weynin adeer gacali, xiniyaan iskaga kor qaadnay
timaada muud galnaada. Axmed muud gal.
War anigu oog baan joogay subaxdii,
maxaabiistoodana ku soo
Joog og.
wixii alla wixii ka gawaadhidu jiidi jirto oo dhan oog bay yaaleen.
Faysal Bootaan ba og buu joogay inaad.
Joog joog muud galnaya adiguna.
Marka.
Kasoo bixinaya muudka waa galaada. Hadalka ninkaasaan siiyey, ninkaasaa soo dhigay ka dhex gelinaada.
Aa Suldaan sooma wato.
Iga jooga qaylada. Ah.
Suldaan, horta meeshan waxaa ka dhacday takniik xumo. Hadda ciidankii Sadaamaan kuu sharaxay dee waa la jebiyey oo dowladdii Sadaam waa la riday oo xitaa isagii baa la dilay, ma fahamtay? Haddana isagaa qayb burburkiisa ka ahaa. Qofku burburkiisa marbuu qayb ka noqon karo oo siyaasad xumadiisa iyo doqonnimadiisa iyo faylnimadiisu ay qayb ka noqonaysaa burburkiisa. Khasab maaha qofku isagoo fekerayo fiican oo caafimaad qaba keliya in la burburo ama laga adkaado. Marmar baa aduu qayb ka noqonaysaa, soo maaha? Anigu waxaan aaminsanahay in Muuse hadalkaan idiin soo baduuduubo oo idiin qurxiyey, Muuse qayb buu ka ahaa jebinta ciidanka.
Dadka waaweyn baana garanaya, dadka siyaasadda fog eegaa garanaya, waa la fahmaya. Qayb buu ka ahaa.
Mucaaridkuna, mucaaridku ka waran?
Gaadhiga Gaadhi kasta, imaqal, gaadhi kasta 10 litir baa ku jiray. Gaadhi aan shidaal lagu shubin oo lasoo qabanin ma jiro. Muxuu 10 10 litir ugu shubayey? Gaadhi Cabdibilaa oo dheeraynaya 10 litir, Ilaah baa kugu dhaarshay, oo dhoodi joogaa, intee buu ku socon karaa? Askarigu wuu ka degaya, wuu cararaya, labadaada lugood baa dhaamaya markaa gaadhiga.
Oo waxaan ku weydiiyey afhayeenkow, kuwii oog dusheeda laga qabanayay ma 10 litir baa ku jiray kuwaana?
Dee maya, wax 10 litir way wuu badnaa. Ciidan fara badan baa 10 litir haystay.
Hadalka waa fahnay, waa fahnay. Qaboojiye ma jooga? Qaboojiye ma joogtaa, abwaan?
Qaboojiye shaquu ku jiraa, ii dhiib aniga intuu soo noqonaya abwaanka.
Ayaa u dhiib gabadha.
Aniga maad kusoo noqonaysaan meeshan maadeere. Midda kale, Dhulbahanta sidii Somaliland ka baxay.
Joog, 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 joog. Maya, de adiga marka dambe aad qaadanaysa hadalka. Joog inaad mudgalniyo waxaa.
Waniga horta ninkan adeerkay afhayeenka ka baxay hadalka waa salaamaya, hadalkiisiina ka daba tegi maayo, laakiin waxaan saxayaa wixii aan goobjoog u ahaa. Qofka ugu dulqaadka badanna Soomaalida maanta waa noqonaya. Wixii aan joogay baa dushayda lagaga sheekaynayaa, ma garanaysaa, oo si aanay wax u dhicin looga gudbinaya. Marka dulqaadkana dee igu barta Soomaaliyay, qofka ugu dulqaadka badan inaan ahay oo dhegaysan karo wixii aan goobjooga u ahaa, qof aan goobjoog ahayn inuu ka sheekeeyo. Taa waa taa. Waxaan usoo noqonayaa Muuse ciidanka miyuu raray iyo miyuu jebiyey? Jebinta Muuse ciidanka qayb buu ka ahaa. Qaybtuu ka ahaa waxay tahay ciidan midaysan oo Isaaqlaan iyo Dirlaana oo halkaa fadhiya buu kala jebiyey. Sababtuu ku kala jebiyeyna waxay ahayd amar buu soo bixiyey buurta in la weeraro ah. Dan amarkii qaybina way qaadatay, qaybina way qaadan weyday, dhexdoodii baa qalalaasa ka dhacay. In shidaalka qayb laga shubay gawaarida dhab bay ahayd, ciidanku inuu isdilay dhexdiisa dhab bay ahayd. Waxaasoo dhan jebinta ciidanka waa la odhan karaa, Muuse waa loo aanayn karaa, laakiin ciidan uu soo saaray oo raray absolutely ma uu jirin. Waayo annagu maxay tolay maraaga dadka qabsaday baan ahayn, waxbaa baallaha iga yaacay jaqaaqda, anigu waxbaan ka qabsaday si toosa. Wiilka xidhaya eedaanu ahay, ma garanaysaa? Taliyaha ciidanka watay waa in adeerkay Laxmiya, ma garanaysaa? Taangiga markaanu kusoo leefnay Gooj Caddaanu nimi, halkaa meydka yaalay iyo dhaawaca yaalay iyo kuwii xidhnaa aan ugu nimiba waxay ahaayeen kuwo ciidanka dhexdiisu iska dileen, ma garanaysaa? Horta waa inaad runta la sheegaa, xaqiiqada. Ciidanka maxay ahayd tolay makhaalifa daradii Muuse uu yidhi buurta weerara, halkaa qalalaasa waa ka dhacay, waa sax oo Muuse waa jebiyey ciidanka. Wuxuuna kaluu ku jebiyey intuu buuraha Xargaga geeyey iyo dhul aanay lahayn oo dadkii lahaa la dagaalamayo, la shacab baa meel lagu joogaaye, buu af shafka saa u taagay iyo afka. Muxuu ka qaban karaa? Hargeysuu ku cambuulaysanayaa. Dee buuraha Xargagana nin tegay oo kasoo noqday lamaba arag, gabayadii hore ugu jirtay iyo taariikhaha. Ninkii nin kastoo iswaalaba maalin baan baarka jebiyaaye, waa meeshii koofi la dhigay. Buura haya buuraha Xargaga nin xiimaayay xidhaan, nin duula ayay dabraan. Waad horaad u maqasheen, waa boholo lagama soo noqdo, ma garanaysaa? Marka Muuse talaxumadiisaa jebisay waa sax, laakiin ciidan guuray iyo ciidan la raray midna ma jiro. Ciidanku markuu guurayo kaara xambaarka kaaraha la saaraa, ma kaara xambaar kaara saaran yahay baad aragteen? Kaarayaasha markii la qabsaday dee way dagaalamayeen, ma garanaysaa? Waad arkaysay xitaa waxaa lasoo qabtay gaandhari, qoryihii la qabtay gaandhariyadii oo silsilada lug kaga xidhan tahay. Ciidanku moralba muu hayn. 48 dagaal baa dhacay, way ku dhibtoodeen meesha, saraakiishoodii oo dhan baa la dilay, madaxa laga wada toogtay. Markii guutooyin la liqay, saraakiishii la dilay, niyad jab baa ku dhacay, qalbi jab baa ku dhacay. Maalintii cadaabta lagu afuufay suurka la 25-kiina dee dhabar jabkii weynaabaaba ka dhacay ee taariikhda galay, waxba baallaha iga yaacay. Marka Muuse waxaa la odhan karaa talaxumadiisu ciidanka ku jabiyey, inuu yidhi Gacanlibaax weeraruu ku jabiyey, inay qayb amarka qaadan weyday buu ku jabiyey, inuu meel fog intuu geeyey laga tira batay oo laga taya batay buu ku jabiyey. Sababahaasoo dhan waa lagu eedan karaa, laakiin ciidan uu soo raray ma ay jirin. Muuse markay garaadadu lahaayeen war ciidankaaga naga raro oo wadahadaloo naga bax, lib isagoo sida buu tegi lahaa, libin bay u ahaan lahayd. Garaadaduna waxay odhan lahaayeen lagama daba tegi karo, beesha caalamkay u hogaansami lahaayeen iyo ma garanaysaa iyo shuruucaha dee adduunka u yaala. Ciidan hadduu meel ka baxay inaan laga daba tegin oo la daba goosan oo la layn. Marka annaga wax daniba nooguma jirin, sharaf dhac bay noo ahaan lahayd.
Laakiin waanu ka faa'iidnay inuu is adkeeyo.
In adeer, su-aal baan ku weydiinayaan usoo karay darwiishadaay.
Waxaasoo sharaf Aan soo dhigo quraxay, aan soo dhigo ina abtiqaali.
Adoo sii wata maya, adoo sii wata.
Ku soco, ku soco, maadaamaad gabarh tahay, naxariista gabadhnimadan ku eegay, ku soco.
Haa, Maadaama tiri goobtan joogay, waxaa jiray ciidan saf gashanaa in adeer oo saa u jiifay, caw lagu jiifiyey oo raxmo yar iyo basbaas afka ka saarsaarayeen. Ciidankaa safka saa loo jiifiyey yaa dilay, walaalo?
In adeer, horta anigu Raxmo yar ciday basbaas u gelinaysana ma arag, beentuna wax wanaagsan ma aha. Laakiin Gooja Cadde annagu waxaan ugu tagnay Isaaqayo islaayay ciidanka dhexdoodii, kuwa xidhxidhan iyo kuwa iska dileenba. Xitaa waxaa laga soo sameeyey fiidiyoyo kuwa la isku aasay iyaga iyo qoryahoodii, waxaasoo dhan waa la sameeyey. Laakiin haddaanuba xitaan qalad galoo basal iyo basbaas siinay, annagaba 9 bilood baa madaafiicna la dhacayo
Ee waa caadi, idinka ina waxaa laga yaabaa inaa hubinaysan inay dhintaan, laakiin ma idinkaa dilay mise waa ugu tagteen meydka cawbu ku jiifay?
Anna waanuba ugu tagnay meel la laayo meesha yaalla iyo kuwa aanu dilayba, waxaba way isugu jireen, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxaan u sheegayaa talaxumo Muuse ciidankiisa uu ku jabay, laakiin wuxuu soo raray ma inuu maalinta hadduu naga soo guuri lahaana lib bay u ahaan lahayd isaga, annagana lib daray noo ahaan lahayd. Dad la xasuuqay oo la laayay oo laga soo baxay oo laga dhanaansaday baanu noqon lahay. Laakiin annaga waxay sharafteedu ku jirtay inuu is adkeeyo, aan beerka jebino oo waxba baalaha iga yaacay ku samayno, beerka ka garaacno oo ku dulgabayno oo ku libingabayno oo ku geeraarno oo gabdhuhu ay furtaan hubka. Taasa annaga libin noo ahayd, wayna sidaan rabnay bayna u dhacday. Marka laakiin isaga dantu waxay ugu jirtay inuu isagoo nabad qaba soo baxo, laakiin annaga dantu nuugumay jirin, taayadii bayna tagtay. Ma nin loo turaanahay buu yidhi adeerkay anay tayda noqotaa. Marka taayaday weligay bay noqon jirtay, taayadii bay noqotay. Marka Muuse wuxuu soo raray ma jireen. Markii dagaalku sidaa u dhacay, bacdii horeba niman Habara walaa soo yaacay, oog yimi oo naftooda seef garaystay, sida SLMT ba ay u noolaayeen aanay u dhiman ee raggii dagaalamaya u dhinteen bay noloshooda seef garaysteen. Markiiba waa kuwii Garxajis oo kasoo dhexaayayay wiilka yar ardaayo. Marka hadalka waynii soo celiyey, waynii soo celiyey hadalka.
Waayahay, hani.
War way maqlaysaa, caaqil?
Wax badan bay qarxisay, wax badan ayay qarxisay wallahi.
Haa. Waraadhe, dee doodu ayadoo waxa weeye meel macaan maraysay ugu dambeysay, waa yaro mashquulay. Meeshii maheega naasdheer baa soo gashay. Haddaad maqashaan waxa weeye ciidankii iyo Muuse heegada waxaa ku dooda ciidankii qaranka wixii la odhan jiray waxaa jebiyey in saacaddan la isweydiiyo waa khalad weeye. Muuse inuu ciidankii taaluukeeyey oo uu waxa weeye ayadoo la caafimaad qabo oo ciidanku shaqaynayo oo hubkiisii wata la yidhi adoo caafimaad qaba iska guur, oo uu isdooxaariyey oo yidhi may, awoowayaashay baa awoowayaashiin ka adkaan jiray, meesha argagixisaa ka dagaalamaysa. Dee ninkii sidaasoo dhan lahaa in maanta waxa weeye lagu doodo ama heega ay ku doodo ciidanku waa jabay oo waxaas may, ciidanka hadduu jabayna ayaga waxa weeye taladiisaa jebisay, haddii la qabqabtayna taladooda lagu qabqabta. Marka niyow waxa weeye heego waxbana ma garanaysaa ka hadla.